Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse markaad halkaasi soo gaarto ilinka laga soo galo isbitaalka, sidoo kale waxaa yaala sawirka dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, ay ku qoran yihiin ciwaanada iyo nambarada isbitaalka. Sidoo kale waxaa jirta calaamad ku tusinaysa halka uu ku yaalo isbitaalka oo ah dabaqa koowaad oo aad soo raaci karto, ama waxaad si toos ah aad iminka ula soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaga muuqdo. 24-ka saacadood ay diyaar idinkugu yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo mar walba heegan ugu ah inay idinkaa qabtiraan baayihiin gaarka. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan dhaqaatiirada kala duwan horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Nairobi, oo iminka dhakhtarka uu ka howlgalayo oo uu ku sugan yahay. Sidoo kalena uu qorsheynaya, haddii ka raali noqdo, bilaha inagu soo foodalay inuu gaaro isbitaaladiisa, isbitaalkiisa aan yidhahda, ku yaala magaalada Muqdisho, iminka qalabeynta ay ka socoto oo gabagaba marayo. Qof walba ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doona waqtiga rasmiga oo dhakhtarka uu gaaro magaalada Muqdisho, haddii Eeba ka raali noqdo. Balse inta kasii horeysa wuxuu kusii sugan yahay oo uu ka howlgalayaa. Qof walba oo dareynaya haddii uu rabo inuu soo gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, dhakhtarku uu joogaa. Waxaana sidoo kale uu isbitaalkan uu furan yahay 24-ka saacadood, maalin walbana isbitaalku uu shaqeynaya oo aad soo gaari kartaan. Haddii aad faahfaahino intaasi dheer aad doonaysidna, waxaad la xiriiri kartaa taleefanka iminka shaashadeeda kaga muuqda. Toddobaad walba caawa kale xilligan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mawduuc gooniye. Caawa, haddii bakaraal noqdaan, waxaan uga hadlaynaa lafaha oo dabcan noqon doona barnaamij taxanaha. Dabcan caawa waxaan ka bilaabeynaa jilbaha, haddii ay bakaraal noqdo. Balse intaan gudagelin barnaamijka, doctor, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable, shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba wacyigelin ama talo dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi, inaan salaamo ummadda ku nool dalka Kenya meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba waqtiga qaaliga barnaamijkan ku bixiso si tala caafimaad aad uga siiso dadweynaha Soomaaliyeed inaga daawanay telefishinka Somali Cable, adigoo waqtiga qaaliga ku bixiya si aad uga tagtid cilmiga aad dabcan aad uga faa'iideynaysid ummadda Soomaaliyeed ee naga daawanaya adduunka dacaladiisa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii hore barnaamijka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawa kale xilligan barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Habeen walbo Arbaca Khamiisa soo gelaysa ayaad xilligan oo kale telefishinka Somali Cable ka daawataan. Waxaana barnaamijku idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad ama 12 Street, dabaqa koowaad ayuu ku yaalaa. Waxaadna sidoo kale aad ka arki kartaan boorka qaybta kore oo ay ku qoran tahay International Health Center, ama sidoo kale ilinka laga soo galo uu yaalo dhakhtarka sawirkiisa. Waxaana sidoo kale jirta calaamad ku tusinaysa halka uu isbitaalku ku yaala, adigoo soo raaci kara calaamadaasi, kadibna aad si toos ah aad u imaanaysid isbitaalka International Health Center. Haddii aad meel kale ku sugan tahay oo dabcan aad faahfaahin intaasi dheer aad doonaysidna, waxa aad si toos aad la soo xiriiri kartaa telefoonka shaashada idinkaga muuqda oo mar walba diyaar idinkugu yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center in idinkaa qaabtiraan baayihiina gaarka. Barnaamijka dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa oo aan bilaaban doonaa haddii bakaraal noqdo, balse iminka waxaan jeclahay in idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Habeen walba oo Arbaca Khamiisi soo gelayso ayaad xilligan oo kale ka daawataan telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi aan idhaahdee, oo barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF na dabcan uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keeno wadanka Jarmalka. Sidoo kale waxaa halkan ka howlgalay dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurkujirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen inuu kasoo shaqeey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgalayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Nairobi oo iminka aan idinkala hadlayno dhakhtarku uu ku sugan yahay. Sidoo kalena wuxuu qorsheynaya haddii bakaraal noqdo mar dhow inuu dhakhtarku uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka gabagaba marayo qalabeyntiisa. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doona waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro magaalada Muqdisho. Dabcan qof walba ku sugan gobolada dalka Soomaaliyana way u fududaan doontaa in ay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, ama kasii hor ayaan idinla sii ogeysiin doonaa si dadka gobolada dalka Soomaaliya ku sugan ay ugu sii fududaato inay sii gaaraan magaalada Muqdisho inta dhakhtarku uu ka tegayo, haddii eeba ka raali noqdo. Barnaamijka aan dib ugu soo laabano, caawa uga hadlayno cudurada ku dhaca lafaha. Qaybta ugu horeysa caawa aan uga hadlayno jilbaha. Doctor, mar kale soo dhow, cudurro noocee ayaa ku dhici karaa jilbaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu mahad celinayaa soo dhoweynta aad isoo dhoweynayso. Marka xigta waxaan rabaa caawa, mar horena waa ka hadalnay, marar badanna waan ka hadalnay, laakiin in nagu filan kama hadli karno. Mar kastaba waa inaan kusoo celinaa siday ummadda Soomaaliyeed mar kasta ay u ogaadaan dhibaatooyinkaas ee ku dhacaya lafaha waxaa keeni kara. Bal caawa waxaan rabnaa jilbaha inaan ka hadalno. Jilbaha waxaad arkaysaa, Cabdulaahiyow, dad badan oo jilbaha aan ka socon karin. Qaarkood lugtii way ka laabantay oo lugtii ama xagga gudahay u laabmaysaa ama xagga bannaankay u laabmaysaa. Wala labadaas waxaa la yidhahdaa X leg iyo O leg baa la yidhaahdaa. Haddii aad aragto, waxaad arkaysaa dad badanoo jilbaha aan ka sajuudi karin, salaadii aan ka dukan karin oo kursi ku fadhiisanaya. Waxaad arkaysaa qaar badanoo aan ka socon karin, jilbihii oo dhibaya socodkii, jilbihii istaabanaya. Marka jilbaha aad arkayso, Cabdulaahiyow, cuduro badan ayaa ku dhaca. Cudurada maxay kala yihiin? Marka cuduradaas waxay kala yihiin kuwa ugu fudud iyo kuwa ugu culeys. Kuwa fudud horta hore waxaa jira jilba xanuunka da' male, da' kasto ayuu imaan karaa. Ha yimaado, maxaa cudurka ugu fudud ee ku dhici kara muxuu yahay? Cudurka ugu fudud horta marka ugu horeysa waxa weeyaan infectionnaa jira, ama qofka yar ama qofka weynba ku dhici kara, oo quun xanuun la yidhaahdo. Quunkaas markuu ku xanuuno oo aad mataqaan shaati khafiif qaadato, markuu qabow ama dabeel dhacaysa, ama habeen ahaado ama maalin ahaato, sida dhulka Nairobi oo kale iyo Yurub weliba zaa'id weeyaan qabowga jira. Marka qabow hadduu ku galo, qabowgaas dhuuntaasa lagaa qabsanaya, wax ma laqi kartid, quungaa ayaad dhahaysaa, quunkaa leega hayaa. Haddaadan si fiican isaga daaweyn, quun xanuunkaas wuxuu keenayaa wax la yidhahdo rheumatic fever. Marka Soomaalida waxay tirahdaa rheumatism baan qabaa, tuf baan qabaa, riix baan qabaa. Riixa iyo tufta laftigeeda wuu keenaa. Taas waa ka hadli doonaa.
Tufta iyo riixda way keeni kartaa, laakiin waa cudurrada yaryar oo infectionka keena. Bal horta aan ka bilaabaya, kaasa ugu horeeya, dhuuntaas aadan waxba laqi karin oo ku xanuunaysa, haddaadan wax ka qaban oo sida ugu dhaqsaa badan wax laga qaban la, wuxuu u gudbayaa wadnaha, keliyaha, lafaha, weliba jilbaha ayaa ugu badan. Muxuu sameynayaa? Jilbaha wuu dhagxaynayaa. Jilbaha dhacaan baa ku jira, dhacaankaasuu dhagxaynaya oo dhagax ka dhigaya. Waxaad arkaysaa dad badan oo jilbaha marka laabi karaan, hadday laabaan qururab qararab qararab dhehaysa oo shanqaraysa. Waa dhagxaantii baa meesha ka buuxda. Dhalaalis bay u baahan yihiin in la dhalaaliyo. Marka qodobka ugu fudud ama qodobada ugu fudud ayaa waxaa kuwa infectionka, Cabdulaahi. Marka taas waa tii dhuunta. Waxaa jira qabowga hadduu ku galo, sababka ayaa ayuu geli karaa. Neefti baa ku dhibaysa, murqiyaa ku xanuunaya, lafiyaa ku xanuunaya, xiidmahaa ku xanuunaya, kala goysyada dhan ma ka socon kartid, qadhaa qabanaysa, sariirta kama kici kartid, musqush xataa ma tegi kartid, jilbahaasay ku xanuunayaan. Waa marka hawadaas ay ku gasho oo waxa ugu fudud uu yahay in lagaa daweyn karo, ayna ku gaarsiin dhibaato. Haddii kale dhibaatay jilbaha gaarsinaysa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan keliyaha. Ee haddii lagaa qabto oo keliyahaaga aadan wax ka qabanin oo infectionka uu soo noqnoqdo oo kaadida ku gubto oo kaadida aan hayn karin, jilbahay u dhacaysaa, jilba xanuun baa ku imaanaya. Isaga laftigiisa mataqaana sambabka iyo keliyaha way wada socdaan, jilbaha ayay gaarsinayaan ama lafahay gaarsinayaan. Waa kuwa ugu fudud hadda. Marka kuwaas kuwa ka fudud baa jira oo dhibaata ku gaarsiinaya, Cabdulaahiyo. Waxaa ka mid ah culeyska lafahaas aad arkayso, Cabdulaahiyow. Waxaa loogu talagalay ninka haddii la yidhaahdo 170 buu yahay, 175 dhirirkiisa hadduu yahay, waxaa loogu talagalay 65, 70 kiilo inuuna ka badnaan. Soomaali Maxamed waxaad arkaysaa 90 kiilo ama 110 buu maqaa u wadaa oo culeyskiisa u wadaa. Jilibkan haddaad aragto wax aad iyo aad laf saas u dheer iyo mid kaloo saas u dheer oo isa saaran weeyaan. Marka culeyskaas markuu labadaas isas fuulaan, ma qaadi karo jilbihii, ma qaadi karo. Maxaa dhacaya? Jilibkii oo saas isu saarnaa ayaa kala baxaya. Xergaa jira oo dhinaca ka haya, xergihii baa dheeraanaya, jilbihii ma socon karo. Culeyskii dhacaankii gudaha ku jiray ayuu mar walba gow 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 eber buu ka dhigaya. Waa kuwa ugu fudud oo ku jira laftigeed. Haddii cayilka aad iska ilaaliso waa ka badbaadaysaa, oo intaad cunto cunto aad fariisato, cunto cunto aad fariisato ama aad seexato, aadan soconin oo cuntooyinka aadan iska ilaalinin oo cuntooyinkii aadan yaraynin, dhibaatadaasay ka imaanaysaa runtii. Weliba khaasatan cuntada la yidhaahdo, Cabdullaahi, oo mar maaha, laba maaha, saddex maaha, mar kasta waan u sheegaa, maaha keliya cuntada. Cunto waa bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada ee aan jecelnahay inaan cunno, iyo laxooxada iyo maxaa leedahay shabaatiga. Aad baan u jecelnahay inaan cunno Soomaali haddaanu nahay, laakiin in la yareeyo ayaa wanaagsan, inaan la daldalin. Runtii laba xaba unbaa cunaa, saddex xaba unbaa cunaa lama rabe, hal iyo bar ka dhig, yaree haddii cayilkaa uu yimaado. Marka waxaa kaloon rabaa inaanu sheego Soomaalida, Cabdulaahi ow, markaad 20 jirka tahay cuntada aad qaadanaysa, 30 jirka markaad tahay uma baahnida, nuskiisa u baahanta. 30 jirka cuntada aad qaadanaysa, markaa 40-ka aad gaarto waa inaad yaraysaa cuntada. 40 jir markaad tahay, 50-ka markaa gaartid waa inaad wixii 40-ka aad ku cunaysa kasii yaraysaa. Laakiin annaga Soomaaliya haddaanu nahay, quraac, qado, casho sidii baa loo cunayaa. Adiga 20-ka markaa tahay, 30-ka markaa tahay, 40-ka markaa tahay, 50 haddee waa dabcan marka waa cayilaysaa, cayil baa imaanaya. 40-ka haddaa gaartay, 35, 40 haddaa gaartay, cayil badan baa imaanaya. Maxaa dhahay? Cuntadii aa kugu fadhiisanaysaa, sidii hore uma gubi kartid. Maxaa dhacay? Dhe ninka qofka markuu yaryahay socodkiisaa badan, wuu soconayaa, halkaasuu tegayaa, saaxiibkiisuu la kulmayaa, saaxiibadiisuu la kulmayaa, abababa mar kastaa waa la ordayaa, xagga townka aan isku aragno, xagga aan isku aragno, mar kasta waa la socdaa. Laakiin markaad 35, 40 aa gaarto, fadhiisanaysaa, socod badan ma jira, teleefon unbaa ku hadlaysaa. Socodkii badnaa iyo ballankii badnaa iyo meeshii la tegi ma jiro, waad degaysaa, 2 saac habeenkii gurigaagaad gelaysaa.
Marka taa daraaddeed waxaa la rabaa cuntadii marka inaad sida ugu dhaqsaa badan aad ka yarayso, haddii kale lafahaas dhibaata ayaa ku dhacaya. Kuwaas waa kuwa ugu fudfudud. Marka waxaa kuu soo haray kuwa culeyska ah. Kuwa culeyska ah weliba mid hadda waxa uu ka mid yahay culeyskuu ka mid yahay qofka bini aadanka markuu saa culeyskiisa uu cayilkiisa uu badan yahay, waxaa ku dhacaya arthritis waxa la yidhahdo osteoarthritis. Carjawga isa saaran ayaa dhammaanaya ilaa culeyskaaga gaw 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 wixiiba eber ka dhigaya. Marka laftiyaa istaabanaysa, osteoarthritis baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira cudur kaloo adag oo tufta iyo riixda aan u naqaan annaga, rheumatismka, rheumatoid arthritis la yidhaahdaa. Kaas hadduu ku galo 5 jirka ayaa geli kara, 80 jirkana wuu geli karaa, markastuuna ku imaan karaa. Marka taas waxa waaye waa cudur oo Ilaahay keena, inkastoo cudur kasta wax Ilaahay keena uu yahay, laakiin wax adiga aad ka adkaan karto iyo wax maaragtay aadan ka adkaan karin. Cudurkan rheumatismka ama tufta ama riixda la yidhaahdo waxaad ka qaban kartaaba iska yar, waa inuu dhakhtar fiican aad heshaa oo wax ka qaban kara. Marka saa ay u kala baxaan, Cabdulaahi.
Aada umahadsan tahay, doctor. Sidoo kale waxaa jira dad lugaha jilbahoo kale markay salaada tukanayaan oo kale ama markay fariisanayaan oo kale ay dhawaaqaan oo ama jucis camal qababac oo kale ay yarto. Taas laftigeeda ma dhacaankiyaa ka dhammaaday? Sidee waxu jiraan?
Cabdulaahi, su-aashan waa su-aal aada iyo aad muhiim u ah oo aada u wanaagsan. Dumar badan iyo rag badan baa jira oo saas haysata, laftiibaa istaabanaysa, qagarab qararab qararab, xanuun miran, aad iyo aad baynu xanuun badan tahay. Carjawgiiba ee dhammaaday, laftiyaa istaabanaysa, waa osteoarthritis-ka aan sheegayo ayuu ka mid yahay.
Aada umahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka caafimaadka. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Waxuuna idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaan idinkala hadlaynaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa kuwaad isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF oo soo gaari kara isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu ku yaalaa. Waxaadna ka arki kartaan halka laga soo galo oo ah albaabka isbitaalka. Waxaa yaala sawirka dhaktarka xanka, Dr Cali Macow Aweys. Sidoo kale waxaa jirta calaamad idin tusinaysa oo aad soo raaci karto oo si toosa ku keenaysa isbitaalka International Health Center. Wuxuuna shaqeynayaa isbitaalku 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaad si toosa aad ula soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda haddii aad doonaysid faahfaahino intaasi dheer oo aad dabcan ka doonaysid inaad wax badan ka ogaatid isbitaalka International Health Center. Waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan dhaqaatiiro kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys, oo aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelaya isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Nairobi. Waxaana iminka uu ku sugan yahay dhakhtarku isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, balse sidoo kale wuxuu qorsheynaya haddii bakaraal noqdo goordhow inuu isbitaalkiisa magaalada Muqdisho iminka qalabeyntu ay marayso gebagebo uu gaaro haddii bakaraal noqdo. Anaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro magaalada Muqdisho haddii bakaraal noqdo. Balse inta kasii horeysa ayaa laga yaabaa in aan idin soo ogeysiino haddii aan ogaano waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu tegayo magaalada Muqdisho, si dadka gobolada qaar ee Soomaaliya ku sugan ee doonaya in ay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho ay ugu suurta gasho waqti ay kusii tagaan magaalada Muqdisho. Annaguna waa idinla soo socodsiin doonaa haddii ay bakaraal noqdo. Barnaamijka aan uga hadlayno lafaha, sidoo kale oo aan caawa qeybtiisa ugu horeysa aan uga hadlayno jilbaha. Barnaamijkan dhakhtarku wuxuu inoo soo diyaariyey, sida caadada inoo ahaydba, muuqaal kooban oo uu ku sharaxayo dhibaatada ama cudurrada ku dhaca lafaha. Daawasho wanaagsan.
Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Hadda waxaan rabnaa inaan tusno, ma aragti, jilbihii laftigoodaan rabnaa inaan tusno. Jilbaha haddii aan aragno, kaas waa kii kore, kanna waa kii hoose, midkan yarna wuu celinayaa. Marka labadaas aad ujeeda, Cabdulaahi, oo mucjiza Ilaahay ayaa iskor saaran oo saa isugu taagan oo qofka bani aadamka uu ku soconayaa. Culeys miyuu celin karaa? Marka waxaan haddii culeyskaas xoogga la saaro ma celin karo. Meeshaas ayaa carjow ku jira. Marka aragto carjowgaas, waxaa jira xerag isku celinaya, labadaas isku celinaya oo isku haya ayaa jira. Marka xeragaas.
Ayaa dibcaya. Markuu dibco, meeshaas iyo meeshaas xeriga ku jira iyo carjowgaas meeshaas ku jira iyo xerig kaloo halkaas isu haya ayaaba bahalka dhanba isku haya. Cabdulaahi, waxa mucjizada ah qofkaas culeyska miiran ah wuxuu ku soconayo, dhibka uu ka iman karo oo aan wax la sheegi karaba aan ahayn ayaa waxaad arkaysaa labadaas, kaas oo sare iyo kan hoose. Weliba intaas keliya maa, Cabdulaahi, xeriga waa kan aan sheegayay. Xeriga markaad aragto meeshaas iyo meeshaas waad arkaysaa, wuu isku hayaa. Markaad aragto halkaasuu isku hayaa, halkaas iyo halkaasuu isku hayaa. Xerigaas unbaa aniga dhanba aan ku soconnaa oo qofka bini aadamka uu ku socodaaba. Marka mucjiza Ilaahay, bal qofkaas oo taagan oo soconaya, bal waxaas ayaa haya. Weliba meeshan keliya maahan, xataa mataqaana markaa aragto lugta hoose oo aad ku taagan tahay laftigeeda dhibaata u imaanaysa, dhabarka ma aragtay, weliba simanka dhibaata waa imaanaysa, dhabarka dhibaata waa, taas waan sheegi doonaa. Laakiin tan hadda aan rabno, xerigaas ayaa meesha isku haya. Markaad aragtay kan patella la yiraahdaa, kan femurus la yiraahdaa, kan tibia la dhahaa, kan fibula la yiraahdaa. Fibula iyo tibia iyo femurus ayaaba ishaya iyo xergahan oo la yiraahdo epicondyles ya medium lateral iyo la yiraahdo. Okay Cabdullaahi, sidaan kuu sheegaya hadda waa kan lugaha aan sheegaya lagu taagan yahay. Bal fiiri, sintiina waa kan. Marka mataqaanaa sinti oo dhan waa kan iyo dhabarkii, intaas ayaa culeyska dhanba celinaya. Marka meeshaas maxaa u malaynaysaa? Qac bay dhihi kartaa, dhinacay u bixi kartaa, dhinacuna u baxayaa, wuu laabmayaa. Halkaas laftigeed xerigaa isku haya oo aad ku taagan tahay. Marka culeyska markuu sii socdo, dhibaatooyin badan baa kaaga imaanayo oo mataqaanaa adiga xaggaasna kama socon kartid, kanna kama socon kartid, kaasna kama socon kartid. Adiga marka ugu dambeysa waxa weeye meelaad ka dhaqaaqi kartidba ma laha. Fadhiisanaysaa oo fadhiisanaysaa, ma socon kartid, ma dhaqaaqi kartid, fadhi baad kusoo noqonaysaa. Marka waxaad arkaysaa, Cabdullaahiyo, wax mucjizo ah weeyaan. Marka lafahaas haddii lagaa qabto, jilbahaas haddii lagaa qabto, haddii dhibaata kumaba laabna. Marka xergahaasaa kaa dheeraanaya, culeyskii markuu bato xergaha kuma celin karaan, lafihiina kuma celin karaan. Carjawgaas meeshaas ku jirana wuu dhammaanayaa. Jugtaas badan iyo xooggaas badan aad saarayso ayaa wixii dhammaynaya. Dhacankiina hadda meeshaas ka baxaya. Dhacankaas hadduu baxo, haddii wixiiba istaabanaya, isxoqaya. Waxaad arkaysaa hadda ay kutusaysaa anatomia soo ah xergihii iyo sida uu ku hayo iyo kor iyo hoos waxa ay ku dhex jiraan iyo dhacaankaas uu ku jiro ayay ku tusay. Abdullaahi, waxaad arkaysaa mucjizo Ilaahay, bal jilbahaas oo meeshaas labadaas xabo, labadaas laf ama saddexdaas lafood isa saaran ayuu qofka bini aadamka ku socdaa. Marka markaa fiirsatid, annaga weliba Soomaaliya haddaan nahay, cayilka aad baa loo jecel yahay. Cayilkana wax fiican maaha. Markaad aragto ragga iyo dumarkaba culeys badan, ma socon karaan, ayagoo weliba dad yar yar aad arkaysaa culeys badan saaran, wax wanaagsan maaha. Marka waxaan leeyahay, Cabdulaahiyow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba ha laga feejignaado, culeyska ha la yareeyo.
Aada iyo aad umahadsan tahay muuqaalkaasi wanaagsan oo aada noo soo diyaarisay, oo dabcan aad waxyaabo badan aad noogu sharaxday. Waana rajeynayaa dad badan oo telefishinka Somali Cable daawanaya in waxyaabo badan ay ka faa'iideen. Sidoo kalena sida caadada ahaydba ay dad kale oo Soomaaliyeed oo dabcan taladaasi wanaagsan ee dhaxalgalka ay la sii wadaagi doonaan oo ay u sheegi doonaan dhibaatada uu leeyahay ama cudurrada ku dhaca lafaha, gaar ahaan jilbaha, oo barnaamijkan caawa uga hadlayno. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imanaya magaalada Nairobi. Qeybihi dhexe barnaamijka ayaad la socotaan oo aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Habeen walba oo Arbaca Khamiisi soo galaysa ayaad xilligan oo kale ka daawataan Somali Cable. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad iyo isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad ama 12 Street, dabaqa koowaad ayuu ku yaala. Waxaadna ka arki kartaan halka laga soo galo ama ilinka laga soo galo uu yaalo sawirka dhaktarka caanka, Dr. Cali Mucu Aweys. Sidoo kale waxaa jirta calaamad ku tusinaysa isbitaalka International Health Center oo si toosa kuu keenaysa oo ku yaala dabaqa koowaad. Haddii aad faahfaahin intaasi dheer aad doonaysid, waxaad la xiriiri kartaa telefonka shaashada iminka kaga muuqda oo diyaar idinkugu yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center 24-ka saacadood inay idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan dhakhaatiir kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta.
Dhakhtarku adigoo barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ku sugan yahay. Sidoo kalena uu qorsheynayo goordhow, haddii Bakaraal noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, iminka gabagaba uu marayo dhismihiisa ama qalabeynta andhehe, oo dabcan dhismihii uu dhamaaday, laakiin qalabeynta isbitaalka ayaa gabagaba maraysa. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan haddii ay Bakaraal noqdo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaarayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho ayaan idinla soo socodsiin doonaa haddii Bakaraal noqdo. Idinkuna waxaan rajeynayaa in aad gaartaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho haddii ee Bakaraal noqdo. Balse inta kasii horeyso, dhakhtarku wuxuu kusii sugan yahay uu kusii shaqeynaya isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo 24-ka saacadood shaqeynaya, maalin walbana isbitaalku wuu furan yahay. Waxaa sidoo kale halkan diyaar idinkuga ah dhakhaatiiro kala duwan oo dabcan ku takhasusay cudurada kala duwan oo halkan diyaar idinkuga ah, iyo sidoo kale shaqaalaha isbitaalka International Health Center guud ahaanba waxay diyaar idinkugu yihiin ama diyaar u yihiin inay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed mar walba diyaar u ah inay laga qabtiro baahihooda gaarka. Marka uu dhakhtarku tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdishona, dabcan waa idinla soo socodsiin doonaa haddii Bakaraal noqdo. Barnaamijkan caawa uga hadlayna lafaha, gaar ahaan qeybtii ugu horeysa oo caawa ah lafaha, gaar ahaan jilbaha. Barnaamijka ayaan goordhow dib isugu soo laaban doona haddii Bakaraal noqdo, balse iminka waxaan jeclahay in idinku soo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qeybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo birtay, toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca lafaha. Gaar ahaan caawa waxaan si gaar ah aan u falanqeynayaa oo aan u falanqeynayna aan dhehe uu dhakhtarku inoo sharaxayaa cudurrada ku dhaca jilbaha, oo dabcan qeybtii hore barnaamijka oo dhakhtarku inoogu sharaxay muuqaal kooban oo inoo soo diyaariyey dhibaatada ku dhici karta jilbaha, gaar ahaan lafaha, aan irahde gaar ahaan lafaha. Si gaara barnaamijka waxaan uga hadlaynaa caawa jilbaha oo dhakhtarku inoo sharaxayo. Barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad iyo isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Qof walba oo doonaya inuu soo gaaro isbitaalka International Health Center, 24-ka saacadood isbitaalku uu shaqeynaya. Sidoo kale waxaad la soo xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinkaga muuqda haddii aad doonaysid faahfaahin intaasi dheer. Dabcan waxaa idinkaa qabtiraya shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo mar walba diyaar idinkuga ah inay idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Nairobi oo dhakhtarku iminka uu ka howlgelayo. Sidoo kalena wuxuu qorsheynayaa goor dhow, haddii ay Bakaraal noqdo, in uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, iminka gabagaba marayo qalbeynta ku socota. Qof walba kusugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, way u fududaan doontaa dabcan inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, amaan idhaahdee wadamada deriska xitaa dabcan way u fududaan doontaa in ay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Balse inta kasii horeyso, dhakhtarku.
Wuxuu kusii sugan yahay oo kasii howlgelaya isbitaalkiisa International Health Center uu ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafada Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana halkan si gaara ugu sugan dhakhaatiiro kala duwan oo cudurada kala duwan dabcan ku takhasusay iyaguna oo halkan diyaar idinkuga ah. Sidoo kale haddii uu dhakhtarku uu tago magaalada Muqdisho, dabcan ma ahan in isbitaalka International Health Center uu ku yaala magaalada Nairobi uu xiran yahay, balse waxaa kusii sugan dhakhaatiiro iyagana cilmi leh oo halkan mar walba diyaar uga ah inay idinkaga qabtiraan baayihiina gaarka, iyo sidoo kale shaqaalaha guud ee isbitaalka International Health Center oo mar walba heegan uga ah inay idin shaqeeyaan. Dabcanna waad soo gaari kartaa haddii aad faahfaahino intaasi dheer aad doonaysid in aad ka ogaatid ama waxyaabo kale aad doonaysid, waxaa si toos aad ula xiriiri kartaa taleefanka iminka shaashada kaaga muuqda. Barnaamijka aan dib isugu soo laabano, caawa uga hadlayno lafaha, gaar ahaan jilbaha, oo ah qeybtii ugu horreysa aan caawa uga hadlayno lafaha. Doctor, waxaa sheegtay in dhacaanka jilbaha uu ka dhamaado. Haddii jilbaha dhacaanka uu ka dhamaado qofna ama bukaan oo halkan yimaado, ma la heli karaa dhacaankaasi isbitaalkan International Health Center, ma la heli karaa?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aada iyo aad oo muhiim u ah, aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa su-aasha aad i weydiinayso. Meeshan cisbitaalkan International Health Center waa laga helaa cirbido kasto, waa laga helaa oo lagu nafaso ama lagu caafimaado. Ilaah baa caafimaad bixiya, dawana Ilaah baa dawo leh, laakiin waa dadaalaynaa, dadaal badan ayaan ka bixinaynaa. Marka Cabdullaahiyow, markaan aniga xoogaa dib aan usoo noqdo, waxaan ka sheekeynay caawa rheumatismka waxa la yidhaahdo ama arthritiska waxa la yidhaahdo, labadaas cudur oo weliba rheumatismka ama tufta ama riixda waxa la yidhahdo aad iyo aad u dhib badan yahay oo aad iyo aad u dhib miiro u yahay. Haddii aan wax laga qabanna aad laalaabmaysa adiga dhan, waa tusi doonaa. Rheumatismka markuu kugu dhaco gacnaha iyo lugaha iyo qof kasta u laablaabmayo, waa tusi doonaa isagana oo ka naqad lahayn maanta. Laakiin alxamdulilah, adduun casri baa la gaaray, wax waa laga qaban karaa, wax badan ayaa laga qaban karaa arrintaas oo dhan. Cirbadooyinaa jira, daawooyinaa jira, kiniinaa jira oo la siin karo uu qofkaas rheumatismka iyo waxaas oo dhan uu ka dejinaa. Rheumatismka la sheegayana, Cabdullaahi, wax kale maahane, waxa weeyaan difaaca jirkaaga oo dagaal galaya, isaga laftigiisa isdagaalaya oo dhibaato ku gaarsiinaya. Laakiin waxaa la yidhahdaa arthritis-ka ama osteoarthritis-ka, kaas waxa waaye keliya wax adiga cuntooyinkaaga iyo cayilkaaga iyo waxaas uu ku saafgarayo iyo mataqaana infectionno. Laakiin dhacaanka jilbaha laftigeed aad iyo aad u baabi'iya, uu baaba'aa culeyska markuu badan yahay, wixii ay isgaraacaan bag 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 bag, carjogana waa dhammaanaya, dhacaankiina wuu baxaya. Laakiin weli dhacaanka waxbaa laga qaban karaa. Laakiin halka cilad uu leeyahay dhacaanka waxa weeye 6dii bilood mar waa in lagugu shubaa. 6 bilood uu ku wadayaa ama hal sano. Haddii aad caata tahay sanad buu ku wadayaa, haddaad caata ahayn oo cayilan tahayna 6 bilood uu ku wadayaa. 6 bilood ka bacdi meeshii waad ka keenaysaa, meeshii alla haddana laga bilaabaya oo lagugu shubaya. Marka laba noocaa jira oo kaas loogu baxo, waa hal qodob in lagu qalo oo ma taqaannaa meeshii carjow wax u dhigma ee caaga lagu geliyo aad ku socon karto, waa hal qodob. Qodobka kalena waxa weye cirbadaas haddii aadan rabin maaragtay dhibaatadaas maaragtay ee mindida keeni karta oo laga yaabaa dhowda xataa inaadan socon karinba, hadda dhibkaas doon inuu ku yimaado ee dhibaatadaas ay imaan kartana, cirbadahaasaa samaynaysaa. Taas waa la hubaa, waad ku soconaysaa, mudday ku wadaysaa oo dhibkaas wuu kaa yaraanayaa. Dawaa lagu siinayaa, dawadaas iyo cirbadahaas oo muddo gaaban ah haddii lagu siiyo, sheekada saasay ku dhammaanaysaa. Laakiin waxaan kaloo rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed, Cabdullaahi, oo aan 100% mar kasta inaan loo sheego ee loo baahan yahay ayna fahmayn. Qofka markuu 30 jir yahay ama 40 jir uu yahay, waxaa laga yaabaa hal mar haddii la daweeyo inuu dhibkaas ka haro. Inuu 30 jir ama 20 jir ama 30 jir inuu ka haro hadduu rheumatismka ama tufta ama riixda ahayn. Riixda tufta hadday tahay daawo abadiya weya. Laakiin haddii ayna ahayn oo cudurrada infectionada yihiin, haddii wax yar lagaa daweeyo markaad yar tahay, problem malaha, dawo uma baanid. Laakiin mar haddii aad 50-ka gaartid, mar kastaba dawaad u baahan tahay. Soomaalida waxaa arkay, Cabdulaahiyow, daawaad siinaysaa, alla waan ku caafimaad, waan ku ficnay, laakiin daawadii markay iga dhammaatay meeshii ka soo noq way soo noqonaysaa. Qasab weeyaan inay soo noqoto. Maxaa dhacay? Adiga yaraan maysidoo qof yar noqon maysid, adaada way sii soconaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay Dawada mar kasta in la qaato, aniga Soomaalida mar kasta waanu sheegaa, laakiin saasay tahayna ma maqlayaan. Marka meel dheer ay ka yimaadaan, dawadii la qaadanaya, markay dhammaato waaba caafimaada bes waay, ma suuragelaysa. Daawada waa mar kasta in la qaataa. Mar haddaad 50-ka aad dhaaftid ama 45 aad dhaaftid, dawaad u baahan tahay. Lafahaaga haddii xanuunayaan oo culays aad qabto, dawa la'aanteed ma ahaan kartid.
Aad mahadsantaha, waa rajeynaya taladaasi dhaxalgalka inay qaadanayaan. Doctor, haddii jilbaha dhacaanka uu ka dhammaado, qofka cudurkaas hayana uu wax ka qaban waayo ama dhakhtar uu tegi waayo, jilbaha oo kale ama lafaha oo kale wax ma gaari karaan oo ma burburi karaan?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Haddee maxay burburaan, maxayna dhaafaan? Dhaqaaqiya dhammaanaya, waa fariisanaysaa. Markaa fariisato, lugtiyaa marka amba toosaynba, toosi damba ma laha, lugtiyaa qalloocanaysa, maba toosi karto. Haddii markii adi ay burbur iyo ugu yimaadaan wax, laakiin haddaad ku istaagi karto ama ku socon karto ayayba tahay, moogtahay. Maba ku istaagi kartid, mana ku socon kartidba. Haddii dhacaanka dhammaado, xanuun istaabanaysa marka hore oo dhan istaabanaysa, marka dambe waa fariisanaysaa, xanuunkaasaa badiidaysaaba inaad adkaysato, waa fariisanaysaa. Marka meesha aad ku dukanaysaa, meesha aad ku cuntaynaysaa, meesha waana sii cayilaysaa, haddii kursigiina waa buuxinaysaa. Marka dhibaato badan oo isku xirxiran weeyaan haddaan laga taxadarin.
Marka jimicsigu marka qayb ma ka noqon karaa qofka jilba xanuunka qabo oo kale ama cudurradan jilbaha ku dhaca qabo in jimicsi badan uu sameeyo?
Haddii Cabdulaahi oo su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo aad iyo aadna u fiican. Maalin walba hal saacadood haddii laga socdo oo cuntadan layska yareeyo, jilbahaaga ammaan bay helayaan. Waxa dhibaatada ugu badan oo jilbaha keenaya waxa weeye jimicsi la'aan iyo fadhi badan iyo cunto badan.
Doctor, sidoo kale cuduradan ku dhaca jilbaha ma waxay ku yimaadeen dhaxal mise qofka caadiyan ugu dhacayaan?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta dhaxal waxaa gala rheumatismka. Rheumatismka waa dhici kartaa shan cunug haddii aad dhasho, laba inay qabto, saddex ayna qabin, ama saddex qabto ama laba qabin, adiga taas waa dhici kartaa. Laakiin cuduradan kale, osteoarthritis iyo arthritis iyo dhaxal ma galo. Adiga un noloshaada iyo saa u maareynayso iyo lifestyle-kaaga ayay ku xidhan tahay. Cuntada soo u cunayso iyo cayilkaaga siduu yahay, culeyskaaga ayuu mar kastaba saameyn uu ku leeyahay.
Ugu dambeyntii, qeybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay, maadaama cuduradan ku dhaca jilbaha ama lafaha oon caawa qeybta ugu horeysa aan ka hadlayno jilbaha, maxaa tal ahaan aad usoo jeedin lahayd dadka cudurrada noocaana qaba ama isaga shaki qaba? Maxaa tal ahaan aad siin lahayd?
Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo fursadan wanaagsan oo anagoo wadajir ah aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar ama wacyigelin ama waano dhakhtar aan ku sii karno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, wiiga dambe kolley waa tusi doonaa lugaha hoose sidii loogu istaago iyo dhibka ay leedahay culeyska qofka bini aadamka ayaan tusi doonaa. Waxaan leeyahay meel kasta ay joogaanba, cudur wanaagsan ma jiro. Hadday lafa yihiin iyo hadday uurku jirta tahay oo beerka ama keliya ama calool ama sambab ama wadno, meel kastoo lagaa hayo ama murqo haddii lagaa hayo, waxaa wanaagsan cudurka markuu cusub yahay inaad dhakhtar u tagto, dhakhtar aqoontiisa u tagto, baaritaankana aadan ka jixin jixin aad gasho. Cabdulaahiyow, Soomaalida waxaa u badan baaritaan ma jecla. Waxay ku leeyihiin kaas ma rabo, kan ma rabo, kan ma, ayagii baa go'aan gaaraya, dhakhtarka dhegaysan maayaan. Marka waxaa loo baahan yahay baaritaan in la galo marka ugu horeysa. Marka xigta, Cabdulaahiyow, waxaan rabaa halkan inaan ugu faa'iidaysto dad badan oo waxaa jira oo meeshaan wareegaya oo dhahaya hebel waxba ma yaqaanka, waxba ma yaqaan. Aqoontayda qof aan ka baryayo ma jirto. Halkaas TV-yada ayaa laga arki karaa aniga aqoontayda oon ka sheekeynaya oon ka sheegaya. Marka waxaan leeyahay ummaddan yaan la qaldin, yaan la dhibaataynin. Maxaa dhacay? Nin u baahan maaragtay xanuun qaba ee u baahan dhakhtar in ma taqaannaa la dhibaateeyo oo ma taqaannaa aflagaada iyo loo geysto waa waxaan wanaagsanayn. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed caafimaadka lagu dadaalo.
Waan rajinaya taladaasi wanaagsan in ay dad badan qaadi doonaan, iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ama dadka qaar isku dayaya inay maran habaabiyaan in ay ka waantoobi doonaan. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu xilligan oo kale idinkaaga yimaadaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad isbitaalku ku yaala.
Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keenay wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafada Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu ku yaalaa. Dadka qaar ayaa laga yaabay meelo kale ay ku khaldaan, balse marka aad halkaasi soo gaartid waxaad ka arki kartaa ilinka laga soo galo isbitaalka International Health Center. Waxaa yaala sawirka dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys. Nambarada iyo ciwaanada isbitaalka ayaa sidoo kale ku qoran. Waxaa jirta calaamad si toosa kuu geynaysa isbitaalka International Health Center oo aad soo raaci karto. Haddii aad faahfaahin intaasi dheer aad doonaysid inaad waxyaabo badan aad kasii ogaatidna, waxaad si toos aad ula xiriiri kartaa telefoonka shaashada idinkaga muuqda oo mar walba diyaar idinkugu yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center 24-ka saacadood, meel walba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Sidoo kale waxaa halkan diyaar idinkuga dhaqaatiiro kala duwan horkacayo dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarkood uga baratay inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgeliyay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ku sugan yahay. Sidoo kalena wuxuu qorsheynaya, haddii Bakaraal noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka qalabeyntiisu ay gabagaba mareyso. Qof walba kusugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida uga dhaqsiyaha badan ayaan la soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga uu dhakhtarku uu gaaro magaalada Muqdisho, balse inta kasii horeysa wuxuu kusii sugan yahay uu ka howlgalayaa oo aad soo gaari kartaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafada Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxaadna iminka si toosa aad ula soo xiriiri kartaan teleefonka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijkiina waa naga inta aan caawa uga hadlayno cudurada ku dhaca lafaha, qeybtii ugu horreysay oo aan caawa kusoo qaadanay jilbaha. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa Naasir Macalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dhanka talasiintuna waa dhaktarka caanka, Dr Cali Mucaaweys, oo mar walba diyaar idinkuga in idinkaa qabtiro baayihiina gaarka ah, si tala caafimaad uga siiyo dadweynaha Soomaaliyeed, iyo isagoo dabcan mashquul ana mar walba barnaamijkan ku bixiyo tala wanaagsan, si toddobaad walba aysan u dhaafin taladaasi wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee ku xiran telefishinka Somali Cable. Intaasi ayaan kusoo gebgabeynaya. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a toddobaadka soo socda, inta ka horeysa dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.